Munaasabad casho sharaf oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa labadii murashax ee ugu codka badnaa Somaliland. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, iyadoona uu gacan weyn ka geystay Yaasiin Cumar Yare oo ahaa murashaxiinta ku guulaystay doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkudhiga munaasabadaasi ahayd dareen shacab, duco iyo taageero. Munaasabaddan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada dalka iyo Siciid Aar oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabaddan.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta, waxa aan leeyahay xildhibaanada Cabdikariin iyo Barkhad ay hogaaminayaan rabitaanka shacabka, kolley waxaa tihiin rajadeeda mustaqbalkayga. Haddaan nahay dhalinyartana, idinka ayuu gacantiina maanta ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in aa sidee aa ballan qaadeen insha Allahu tacaala kaga dhamayn doontaan. Aniguna mar kasta aan idinku garab taagnaan doono. Waddada aa maanta noo furtaan ayuun baanu mustaqbalka dhow annaguna haddaan nahay dhalinyartii magaalada aanu raaci doonaa insha Allahu tacaala. Ta kalena waxaan leeyahay shacabka, wax kasta oo wax u dhimaya magaaladeenna, hadday noqoto ganacsade iyo hadday noqoto min ilaa qofka shaqaalaha u hooseeya, inagoo la shaqayna ayaynu halkuu rabay Cabdikariin gaadhsiin karnaa. Laakiin haddii aynaan la shaqaynin Cabdikariin, waxyaabaha uuna leeyahay waan qabanayaa waxba kama qabsoomayaan.
Labadaa inan, weliba special Cabdikariin oo maanta dee caasimaddii 1.3 million ay ku nool yihiin mas-uuliyaddiisa qaadaya, muslix buu noqonayaayoo intaasoo cadow baa soo diyaar garoobaya. Labaa ka soo horjeedo, waa faasid iyo mufsid. Ninkaasi waa nin aan wanaagsanayn, laakiin cidna fasaadkiisa ma gaadhsiiyo. Kan kalena waa mufsid oo fasaadkiisiiba ummadda gaadhsiinaya. Marka Cabdikariin waxaan runtii kula dardaarmayaa sabir badan. Tarajeegaynu gelaynaayo, intay fikirayaan baynu labadeedu fikiraynaayo, innagoo u fikirnay baa waxaynu raacinaynaa inaynu Ilaahay tala saaranno. Subxaana Allah, meel baa loo socdaa, dadka inaynu midayno. Cabdikariin iyo waa dadka aynu doonayno magaalada inaynu ku midayno, caasimadda ku midayno, Somaliland ku midayno. Barkhadna waa la mid. Barkhad isagu Islaam oo dhan baaba lagu midaynaya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Cumar Yare, waxaana uu yidhi:
Ujeedkeennuna waxa weeyaan, war qofkeenna wanaagsan haddaynaan garab istaagin, xaggaynu u kacaynaa? Cabdikariin Axmed Mooge aniga waa walaalkay, wax badan baan anigu isaga ka ogahay. Cabdikariin waa nin madi ah, laakiin Ilaahay maanta ayuu madinimadii ka saaro. 26,000, 27,000 ayaa walaalu noqday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin wey. Barkhadna waa la mid oo isagana wixii la riixayba maanta waa kaasoo tal bay heleen. Walaalkay Cabdikariin anigu taanu haneeyey waxaa wax ka badan buu igu leeyahay. Ujeedkuna waxa weeye hane isqura maahee, waxaan diyaar u ahay inaan walaalkay hor istaago oo aan anigu wax kastoon u qaban karayo oo hawshaana wada saaranee ummaddu noo xil saartay aan la qabto. Diyaar baanu anigu u ahay, waayo ceebtiisu maanta annaga waa ceebtayada. Group baanu nahay. Xaafad kasta oo Hargeysa maanta ku taallaa hoos bay weysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu Hargeysa u hiilino. Waxaa qudheenu maanta idinka codsanaynaa eenu halkan idinku yeedhnayna waa laba qodobun: dareenka shacabka in la ilaaliyo oo la xaqdhowro, oo dee halka lagu fadhiisanayaa waa kursiye, kursigaa si walaalnimo leh la isugu haneeyo, iyo inaad noo ducaysaan.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan isleeyahay dadku aad bay idiin sugayaan. Hididiiladii hamiga lanagu qabanaa way iska hirgeli doonaan, waxayna ku hirgelayaan hadba intaanu daacad ka noqono. Cabdikariin u boqon maayo.
Waxaan ogahay inuu daacad yahay Cabdikariin. Cabdikariin waxaan walaal ku nahay waa daacadnimada, inay ka go'an tahay inay magaaladu qurux badato marka laga yimaado in Hargeysa walaal noqoto. Waxa ugu badan inuu ka wada hadalnaa waxa weeyaan siyaasigii qabiilaystaha ahaa ee naxliga iyo mixnadda iyo xumaha iyo buqdiga ku kala abuuray inanka New Hargeysa jooga iyo inanka Koodbuur jooga inuu Cabdikariin baabiiyey.
Sheekh Aadan baa caawa halkaa fadhiyo, waa nasiibkay. Waxaa soo afmeerantay xoolo ummadeed oo la yska cuno. Anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Magaalada Hargeysa haddii Ilaahay gacantayda soo geliyo, cashuur dambe oo lagu ciyaaraa ma jiri doonto. Cashuurtu khasnaday ku jiraysaa ama waxbaa lagu qabanayaa. Inta xikmaddu fadhidaana waa intaasuun. Cashuurta qofka marka laga qaado khasnaday tegaysaa, waxay ka soo baxaysaa iyadoo wax loogu qabanayo. Khalaas, insha Allahu tacaala. Dadka iyo way kala xidhiir furmeen dowladda hoose Hargeysa. Xidhiirkaa waa la soo celin doonaa, shaqana waynu wada qaban doonaa, Hargeysana waynu wada bedeli doonaa. Hargeysa qorshaheeda inaan dejino annagaana laga rabaa, wixii ay cashuurta goysan aan qabana annagaana laga rabaa. Qabyaduse intaa way ka badan tahay, in la wada qabtay u baahan tahay, in la wada shaqeeya u baahan tahay. Markaan leeyahay magaalo cagaaran baan samaynayaa, cagaarku intaan anigu qabanayo beertii markaan sameeyo dhir bilaashana keeno, mas-uuliyaddu aday kugu soo wareegaysaa. Guriga hortiisa markaan keeno adigay tahay inaad beerto. Guri walba geedkiisuu beeranayaa. Qof walbana markaanu samayno beeraha la calaamadiyey ee dhirta lagu beerayo, maalmahaaga nasashadaad iman doontaa, geedkaagaad ku beeri doontaa insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena waddo kastoo magaalada Hargeysa ku taalla shaqadeeday noqon doontaa nooc dhirta ka mid ah oo u gaara waddada in lagu beero. Xoolaha waa looga talin doonaa Hargeysa. Hargeysana markaa cagaar way iska noqon doontaa insha Allahu tacaala 5ta sano intaan ay dhammaan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.